Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga Hob 104 oo uu mar kale ku guuleystay kursigaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Kursiga ayaa waxaa Mahad Cabdalle Cawad kula tartamay Shukri Cali Faarax, waxaana ugu dambeyn ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo helay 84 cod, halka Shukri aysan helin wax cod ah. Sidoo kale waxaa magaalada Dhuusamareeb isagana lagu qabtay doorashada kursiga Hob 272 ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kursigaasi oo uu ku guuleystay Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, isaga oo ay kula tartameen Khadra Axmed Ibraahim iyo Cabdiqani Maxamed Axmed. Cawl Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.